Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey bulshada qeybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada. Wafdigan waxaa qeyb ka ahaa xildhibaano iyo saraakiil ciidan sida Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi iyo saraakiil ciidan. Wafdigan oo si weyn garoonka loogu soo dhaweeyey ayaa la dejiyey xarumo loo diyaariyey martida. Ugu horeyn waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wafdigan warbaahintana la hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Waxaan leenahay soo dhawaada Dhuusamareeb, ku soo dhawaada. Halkaan waa garoonkii Dhuusamareebeed. Nimcada ka jirta iyo nabadgelyada ka jirta waad aragtaan. Ilaahay idinkiis mar dhowna caasimaddu way hormari doontaa. Garoonku garoon international noqon doonaa, caasimadduna caasimad dibadeeda inay kusoo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Hadday yihiin sanatarada, hadday yihiin saraakiisha, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin xildhibaanada, ku soo dhawaada Dhuusamareeb, shacabkiiyo idiin heeloon.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Weheliye oo wafdiga hogaaminaya ayaa sheegay in safarkooda uu bilaaw u yahay wufuud uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha soo aadan u imaanaya magaalada Dhuusamareeb dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay gaareen.
Annagu waxaan nahay wafdi ka socda dowladda dhexe oo horudhac u ah wufuud tiro badan oo imaan doonta Dhuusamareeb maanta ilaa beri ilaa saa dambe ilaa saa kulle. Waxaan horudhac u nahay xaflad halkan ka dhici doonta ee la yidhaahdo xafladda daafurka dhaqangalka heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu mideeyey, oo dhaqangalkiisa insha Allahu maalmaha soo socda madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu halkan ku daafuri doono ayaan horudhac u nahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u jeednaa nabadgelyo, waxaan u jeednaa farxad iyo raareyn ka muuqata bulshadana soo dhoweysay reer Dhuusamareebeed.
Ugu dambeyn Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa goobta ka hadlay.
Annagu maxay ahayd, waa siduu wasiir dowlaha u sheegay, waxaan inkugu soo biirnay inaan inkala qayb qaadano hawsha ballaaran ee nagu soo fool leh, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa iyo dhaqangelinta heshiiska muxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo wixii kaleeto oo soo baxo howla. Annagu hadda awalba degaankaan ka tirsanayn, degaankanagii baa nimid. Waxaan rabnaa inaan hawshaas ballaaran idin la qaybsano iyo wixii kaloo howlaha soo baxay. Wararkanagu waa dambayn doonaan, gooni gooniyo guud ahaanba waa isku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta inaan markhaati ka noqono oon imaano, inaan markhaati ka noqonno Galmudug. Waan ogeyn aasaaskeedii in intii ka dhimanay iyo ayagii oo midoobaya inaan markhaati u noqonno oo wakhtigeenna iyo xooggeenna ku bixinno ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan dhex joognaa annagu xildhibaanaan nahay, waxaan matelnaa dadkan, dadka deegaamadan degan baan matelnaa. Markay faraxsan yihiin waa la farxaynaa, markay murugaysan yihiinna waa la murugoodaya. Maanta marka waa farxad, waa midnimo, waa isku imaansho dadkii maaragtay muddada dheer maamulkoodu kala dhantaalnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in dhammaan aan loo kala harin midaan.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.